Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirrada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidan iyo haldoor kale oo arrintaas tacab, wakhti iyo dadaal qarnimo ah geliyey. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobnayd ee xukuumaddeedu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah. Sidoo kalena ay ganacsatada dalkooda ku dhiirigeliyaan kuna garab siiyaan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluunka iyo macdanta. Hawshaa dhammaystirkeeda waxaa hadda ku howlan guddiyo farsamo oo ay labada dhinac u magacaabeen. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxaan ka qayb galay shir sannadeedkii caalamiga ahaa ee dowladaha oo lagu qabto Dubay sannad kasta, World Governments Conference, anigoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 140 dal, waxaana yimaada madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiirro, madax hore oo caan ah, shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo maalgashadayaasha dunida ugu waaweyn. Shirkaas waxa uu dardargeliyey xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo in miisaankeenna diblomaasiyadeed uu dib ugu soo noqdo fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ahaa fursad aynu suuqgeyn weyn ugu samaynay khayraadkeenna dihin ee maalgashiga caalamiga u baahan. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof. Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiirigelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyayaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaalladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed, taas baana i faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aaddan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub Ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo. Midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, annagoo ka duulaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda iyo guulahan bilowga ah ee xukuumaddu gaadhay 100kii maalmood ee horreeyey, waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda. Awoodda iyo sumcad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yimaadeen nidaamkeenna dimuqraadiga ah, dhaqankeenna wadatashiga iyo xallinta khilaafaadka ah iyo adkaysiga dadkeenna. Waxaannu qaadnay tallaabooyin muhiim ah oo aanu ku xoojinayno waaritaanka xasilloonida iyo wada lahaanshiiyaha dowladnimada. Waxaannu aasaasnay hay'ad qaran oo u gaara nabadda iyo isu soo dhoweynta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala guraa ee waxaannu shaqada ka bilownay qaybaha bulshada oo aanu ka qayb gelinno talada qaranka oo ay matalaad ku yeeshaan si aannu u soo noolayno kalsoonidii muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Waxaannu kulamo la yeelannay dhammaan qaybaha bulshada ee ka mid yihiin golayaasha qaranka, culimmada, madaxda dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka oo isugu jira rag iyo dumarba, warbaahinta iyo halabuurka iyo suugaanleyda, si aan u dhegaysanno aragtidooda iyo taladooda ay ku darsanayaan qarankooda. Mudane guddoomiye, arrimahaasaan ka warramay waxay ka turjumayaan sida ay nooga go'an tahay inaannu gaadhno himiladayda oo ah in la abuuro Somaliland ay midnimada, wada lahaanshiiyaha, caddaaladda, nabadda iyo dimuqraadiyaddu sidaas u yihiin dowladnimadeeda. Waxaanan ilaaweyn inaan bogaadiyo beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn wada yaalla, madaxdooda, dhaqankooda, xildhibaanadooda, aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda oo dhammaantood nagala shaqeeyey in la soo afjaro colaadda inagu raagtay ee Ceel Afweyn, ciidamadooda, ciidamadii labada beelood iyo hubkoodiina lagu wareejiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha iyo xeerbeegtida ka garnaqday soona afjartay colaaddii guunka ahayd ee Ceel Afweyn oo iyagu muddo bilaa arrintaas aanu kala kicin una dhabaradaygay. Waa guul weyn oo aynu ku joojinnay dhiigga muwaadiniinta ee mancadarrada ku daadanayay muddo ka badan 9 sannadood. Hadda kadibna waajibka noo yaallaa waa inaannu ka shaqayno horumarinta deegaanadaas. Waxaan u mahad celinayaa beel kasta ama deegaan kasta oo qarameeyey gaadiidkiisii, hubkiisii iyo ciidankiisii madaniga ahaa oo maanta noqday ciidan qaran oo aynu ku faanno. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi. Iyo wafdigiisii isugu jiray wasiirrada, xildhibaanada, madax dhaqameedka, taliyayaasha ciidan iyo haldoor kale oo arrintaas tacab, wakhti iyo dadaal qarnimo ah geliyey.
Hay'adaha qaranka ee baarlamaanku ugu muhiimsan yahay iyo axsaabta siyaasadda, waxaan ka codsanayaa inaynu iskaashi, wada shaqayn, wada tashi ku gaadhno danta guud ee qarankeenna iyo dhismaha mustaqbalka wanaagsan ee ubadkeenna. Muwaadiniinta waxaan ugu bishaaraynayaa guulaha la taaban karo ee aynu gaadhnay muddadii koobnayd ay yihiin bilow. Wakhti iyo shaqadii miisaanka lahaana way inoo hadhsan yihiin. Mudane guddoomiye, baaqiyada gunaanadka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira hablo iyo inamaba, waxaan ugu baaqayaa inay isu diyaariyaan qaadista xilka ka saaran diyaarinta mustaqbalka dalkooda iyo inay ka qayb galaan dadaalada arrintaa lagu gaadhayo ee dawladdu waddo, iyo inay hal abuur iyo karti la yimaadaan si ay iyagu hoggaanka ugu qabtaan geediga. Waayeelka, hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa inay xigmaddooda, waayo aragnimadooda, aqoontooda iyo taariikhda ay hayaan uga faa'iideeyaan dadaallada dhismaha qaranka. Si gaar ah haweenkeenna oo dubdhexaad u ah bulshada waxaan ugu baaqayaa inay kaalintooda ka qaataan dhismaha qarankooda ay jecel yihiin. Aynu dhammaanteen ku hoos midowno calankeenna, gacmaha isu qabsanno dhismaha qarankeenna iyo inaynu gaadhno himiladeenna aqoonsi. Allaha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyo, qarannimo iyo horumarna ha ku waara qarankeennu insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sare.